Kusoo dhawaada taxliil kale. Magaaladii Qasa ahayd waxay u muuqataa hadda xaaladeeda inay go'aamin doonto isbedelada waaweyn ee siyaasiga ee adduunka ka dhacaya. Trump uu barbar taagan yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in magaalada Qasa uu Maraykanku la wareegi doono, islamarkaana ay ku qasban yihiin dowladaha Carbeed inay dadkaasi kala qaybsadaan. Ilaa iyo in ka badan 10 dowladood ayaa qorshe uu yahay dadka Qasa in loo qaybiyo. Dadka mushkiladaha waaweyn dareemaya waxaa ugu horeeya Urdun iyo sidoo kale dalka Masar. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku tilmaamay riyada Washington riyo maalmeed iyo weliba wax aan socon karin. Dowladda Sacuudigana waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo loo jeedinaya oo ah Falastiiniyiinta in ay u diidan yihiin iyagu inay dowlad noqdaan. Laakiin boqorka Sacuudiga ee dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa ku tilmaamay eedaha Sacuudiga loo jeedinaya inay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Midowda Yurub ayaa markii ugu horreysay Maraykanka ka aragti noqday arrinta Gaza, waxaana ay ku tilmaameen xalka Bariga Dhexe inuu ku jiro laba dowladood oo waaweyn oo ay Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kale leeyihiin Israel. Haddaba halkee xaaladan ku dhammaan doontaa? Ma Qasa ayaa dagaal loo qalqaalinayaa? Jabhadaha Falastiin dib ayay hubkooda u guranayaan iyagoo ka baqdin qaba in weeraro lagu soo qaado. Netanyahu wasiiradiisa Smotrich iyo sidoo kale ninkii hore amniga u qaabilsanaya Ben Gvir waxay bilaabeen inay xafladeeyaan marka la eego hadalka Trump ka yimid. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Show taxliilkan ayaan arrimahaasi ku eegayaa. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga oo ila falanqeynaya. Xasan, soo dhowow. Trump hadalkan uu jeediyey isaga oo garab taagan yahay Netanyahu, ma la filan karay in luuqad sidan ah uu wax ku jeedin doono?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrinta Gaza iyo Trump ayaantan waxay ahayd mid marba heer soo maraysay. Markii ugu horreysay waxa uu sameeyey waxay ahayd inuu dhahay dagaalada hala joojiyo oo haddaan kala jaxiimahan ka dhigaa Bariga Dhexe. Kadib waxaa dhacday inuu haddana markii dagaalada ay joogsadeen oo dhahay dadka reer Gaza waxaan ugu baaqaa si loogu dhiso wadankooda, shaqooyina loogu abuuro, inay macnaha kasoo baxaan Gaza, Masar iyo Urdun ay kala aadaan, kadibna aan magaalada aan dhisno oo aan shaqooyin ka abuurno oo beer dhul beereed laga sameeyo, oo dadka macnaha dadka raba inay deganaadaan ka imaaday 48, dhulka 48 Israa'iil ay ka qabsatay oo Yafa iyo in ay degi doonaan dhul oo macnaha lacag la-aan lasii doono, guryo lacag la-aana, dhismayaal lacag la-aan lasii doono. Kuwa kale reer Gaza ahaana 25 sano ay ku qaadan doonto inay lacagta iska yareereeyaan, oo laakiin shaqooyin iyo wax loo sameyn doono ay saas yeelay doonaan. Gaza ay noqon doonto meesha dad caalamka usoo dalxiis taga. Ayadoo taas ay tahay, waxaa ka hor imaaday, si weynna uga hor imaaday Cabdifatax Siisi iyo boqorka Urdun, Boqor Cabdalla, oo sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn in macnaha riyooyinka Israel ay leedahay oo ahaa dadkaas in meesha laga qaxiyo inay ka aqbalayaan inay Maraykanka macnaha ay usoo marto. Marka waxaa haddana marka waxaa kusoo xigtay mar la filayay in loo gudbo marxaladii labaad ee heshiiska, Dooxana la fadhiyo oo wadahadaladii inay ka bilowdaan la rabo oo lagu gaari lahaa in dadkii lasii kala deysto lakala haystay xabad joojin rasmiya lagu gaari lahaa, ayaa markaan waxaa kasoo yeeray Netanyahu. Waa marka inta marxaladda alaadin wuxuu tagay Washington, asagoo macnaha rabay inuu ku qanciyo Trump inuu ahdaaftiisa la xaqiijiyo, oo u sheegay inta ay Xamaas joogto inaysan Israel nabad ku noolaan doonin, Maraykankana ay ahaan doonaan mar walba kuwa taageera Israel, loo baahan yahay in Israel meesha laga saaro, macnaha Xamaas meesha laga saaro. Taasa marka waxaa keentay in uu si lama filaan ah ama u hadlo Donald Trump oo lagu yaqaano mar walba in uu macnaha sugo ama dadka aragtiyadooda uu dib u muraajaceeye rabo, maadaama muqtarax hore oo keenay, soo jeedin hore oo keenay lagu soo celiyey, haddana mid kale oo haddana soo jeedin kale oo la imaaday, oo weliba tan markaan waxay muujinaya qof macnaha dhul bannaan oo mashruuc inuu ka sameeyo rabo oo diyaarsan oo kale qof uu fikirayo oo lahaanshiya inay helaan Maraykanka, dhulkaasna ay qabsadaan ayaga, ay macnaha maamulaan, oo soo bandhigay macnaha.
Xasan, meeshan dooda ka imaanaysa. Trump waxa uu yidhi Maraykanka qudhiisa ayaa Qasa la wareegaya. Arrintan bal Maraykankana meesha aragto ku yaallaa juqraafi ahaan, Qasana meeshanay ku taallaa. Macnaheedu ma Israa'iil ayuu hoosta ku wadaa, mase isagaaba si shaksiya u doonaya dal laba meeloo adduunka ka mida ku kala yaalla inuu Maraykanka noqdo? Sidee wax u rabaa?
Maraykanka wuxuu rabaa inuu noqdo macnaha magaalo uu qabsaday.
Uu ciidamadiisa keenay oo asaga ka shaqeynayo oo dadkan Falastiiniyiinta laga rarayo ayaga oo ilaa iyo dalal badan.
Yaa degaya marka Maraykanka baa jira?
Maraykanka ciidamadiisa imaanayo oo ka shaqeynaya meesha iyo shirkadihiisa ayagaa dhisayo oo macnaha dhismaha iyo inay macnaha 5 sano siday qorshayaasha sheegeen 5 sano inay macnaha ku xaaqi doonaan dhulkaas maasha waxa yaala iyo qashinka iyo burburka ka dhacay, kadibna ay macnaha dib u qaabeen doonaan, ay ayaga dhisi doonaan, ayaga magaalo ay leeyihiin oo caalamka o dhan ay imaan karaan inay ka dhigaan ay rabaan.
Oo Maraykanka tirsan.
Oo Maraykanka macnaha oo maamulo.
Yaa Dadka degaya marka, ilaan magaalo markii la dhiso waxaa la rabaa in dad rayida ay ku noolaadaan, suuqyadii la aado, ganacsiga uu jiro oo bini aadan meesha joogo. Dadka la keenaya ma dad Israa'iiliyiin aha, ma dad kaloo Carab aha, ma Falastiiniyiinta, ma dad baa America laga keenaya? Qorshaha fog ee Trump wato muxuu yahay?
Waa dadka caalamka o dhanaa la keenaya meesha. Macnaha waa macnaha ujeedka ugu weyn waxa waaye meesha ka jiro horta in dadkan reer Falastiin ah meesha Gaza ay ka baxaan ayaga. Markay meesha ka baxaan, sida Israel baaditaan ay dalalka kala duwan dad ooga keensato oo kale, ay Maraykankana waxay dalal kala duwan ooga keeni doonaan dadka oo ay meeshaas ku beeri doonaan, ay macnaha ay ku shaqeyn doonaan mashaariicdoodana inay ka fuliyaan ay rabaan. Laakiin taas waxaa si adag macnaha uga soo jeestay dowladaha Carabta oo sheegay in ay tahay macnaha Gaza dibigii caddaa inay tahay, oo haddii Gaza la cuno oo ay fiirsadaan inay Masar iyo Urdun labadaba ay noqon doonaan, ilaa Sacuudi Carabiya naftirkeeda dhulka uu ku baahdo. Waxa kaloo marka sii jirta naftirkeeda.
Marka Israa'iisha weyneedaa soo socota.
Israa'iil Kubra ay macnaha u gogol xaaraya haddii macnaha ay laga ogolaado oo Carabta ay ogolaadaan in Gaza laga rara meesha dadkeeda. Waxaa hubaal ah in haddana oo haddatan waxaa aan darseynaa u dhahay sidii Daanta Galbeed ay macnaha u noqon lahayd meel ay macnaha Israa'iil ay maamusho oo ay ka warhaysa u noqon lahayd, oo istidaankii iyo deegaameyntii iyo waxyaabihii iyo loo dunida marka hore ay ka diideysay ay u diiwaangeliyeen. Qorshahana maaha qorshe hadda soo bilowday, waa qorshe 1967-da ilaa hadda socday oo marba meel soo marayay. Israa'iil xataa qorshe dhowr qorshay keentay oo ah in haddii shacabka xataa hala daayo, laakiin dadka Xamaas ee dagaalamo hala qaado ayaga, sidii kuwii Fatax loo qaado kale oo Yaasir Carafaad iyo loo qaaday, hala geeyo Tunisia ama Algeria ama meelahaas kale hala geeyo, si marka dad shacab ah oo la maamuli kara xataa ha lagu soo reebo meeshana, kadib ha loo dhiso. Qorshayaashaas ay keentay. Laakiin mar walba waxaa loo socda waxa waaye Israa'iilna ay rabto in ay macnaha ay ka gudubto xeendaabkan yar ee haddatan kayaankeeda ku dhisan yahay.
Waa kii Maraykanka oo Trump uu lahaa Israel qidca yar oo dhul ay haysataa, dhul yar ay haysataa, wax weyn ma haysato.
Dhul yar ay haysataa.
Uu yidhi markii miiskan aan kasoo qaadna Bariga Dhexe, qalinkan oo kale Israel joogta uu dhahayo kale.
Ha, marka waa in loo weyneeyo waaye. Marka weyneyntaas marka waxaa ka dhalanayso in Falastiin oo dhan ay laqdo, Urdun ay laqdo, Masar ay gasho, Sacuudi Carabiya ay tagto, oo markaas Israa'iil Kubra Syria qeyb ay kamid ah ay gasho, oo Israa'iil Kubra meeshaas laga soo saaro ama Israa'iilsha weyn laga soo saaro. Oo macnaha wuxuuna markii wuuna bogaadinayay Netanyahu, hadalkiisa aad ula dhacsanaa, oo wuxuu ku yiri waxaan u baahanaa waxa waaye fikirka Trump oo kale iyo qaabka inuu u fikiro. Ma ahan inaan 50 sano ka hor sidii aan u fikri jirna aan u fikirno, waa inaan si ka duwan u fikirno.
Dowlado badanaa hadlaya hadda. Telefishinka Jasiira qeybtiisa Carabiga oo kale waxaa muuqanaya wasiirka amuuraha dibadda Spain la yidhaahdo Qusia Manil in ay ka hadashay oo ay tiri annaga waxaan taageersanahay laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Hadalka Trump uu la yimidna ma aqbali doono. Dadka sidoo kale ka hadla waxaa ka mid ah Maxamuud Cabaas Abumazin oo si cad u diiday warka Trump ka yimid. Maxamed bin Salmaan, wasiirkiisa amuuraha dibadda hadlay, wuxuu yidhi annaga waxaan taageersanahay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Midowda Yurub waa hadleen, waxay leeyihiin wax soconaya maaha wax meesha ka taagan iyo qorshahan jira. Erdogan waxa uu yidhi Trump iyo Netanyahu riyo maalmeed ayay ku jiraan. Fariimahaas caalamka ka imaanaya iyo Carabta marka la isku daro wax culays ma abuuri karaan mise ta Maraykankunbaa soconaysa?
May, culays weyn ay abuuri karaan, oo haddii dunidii la rabay in macnaha waxaan la qaado, gaar ahaan Bariga Dhexe awoodaha ka jiro oo Turkiga kow ka yahay, oo Sacuudi Carabiga laba ka tahay, oo Masar ay ku jirto, iyo wakiilada gaarka ah ee macnaha Maraykanka iyo saaxiibadiisa ah ay ka hor imaadaan aragtidan, waxaa muuqanaysa inuusan naftirkiisa dhaqaajin karin. Maxaa yeelay waxaan wuxuu ku rab waxa waa asaga heshiis in lagu noqdo, maahana wax uu dagaal iyo buuq iyo macnaha ku rabo maahan. Wuuna si Cadan u sheegay mar la weydiiyo lahay Sacuudi waxay dalbanaysaa In dowla Falastiiniya oo xora in la dhiso. Markaas wuxuu dhahay waxba ma rabto Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya hal waxay rabtaa, annagana hal waxaa rabnaa, ninkan garab fadhiyana hal wuxuu rabaa, kulligeen waxaan wada rabno waa nabad. Nabadaana markaan ina ka shaqeyna ay tahay, sidaas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa inaan Gaza anaga u qabsano.
War deg dega hadda soo dhaca intaan barnaamijkan ku jirno. Wasiirka amuraha dibadda ee Ingiriiska waxa uu leeyahay caalamka waxaa mas-uuliyad ka saaran mustaqbalka dowlad Falastiin ay leedahay, isla markaana shacabkeeda in la barakiciyo mid soconaysa maaha. Isagoo intaa ku daraa layidhi aragtida barwaaqeynta marinka Qasa iyo Daanta Galbeedba inay tahay mid wanaagsan oo Falastiiniyiintana halkaasi laga soo dhaweeyo. Ingiriiska waxa uu ka mid yahay dowladihii ama dowladdii Maraykanka qudhiisa gumaysatay. In tallaabo noocan uu qaado oo weliba David Lammy oo hadalkaa ku dhawaaqaso mid khatarteeda kula maaha.
Waxaa keenaya naftirkooda inay ku dhawaaqaan waxa waaye hadatan waxaa soo kormaray oo laleeyahay wacdi Balfour ama ballantii Balfour 1916dii iyo 17dii ahayd oo 48dii dowladda loogu dhisay Israel oo ay Ingiriiska naftirkooda ay qeyb ka ahaayeen.
1917.
Weli ceebtaas oo ku dhegan haddana marka haddii ay Israel lasii ballaariyo oo dadkii Falastiiniyiinta ayada gumaysatay ay dowladdaas kor dhistay dulmiga ahaad ay macnaha ay maanta haddana kasii aamusaan, waxa waaye mar kale ay waxay kusii noqonaya ceeb dunida 25 joogto oo laga joogo xilli 70 iyo dhowr sano ah waqtiga ay gumaysigaas ayaga meesha ku abuureen. Marka maadaama sunta ayaga meesha ay abuureen, waa inay ka hadlaan. Welina markaan waxaa laleeyahay Trump markuu hadlaya waxaa kamid ahayd waxaan ka baxnay oo dhahay hay-adihii xuquuqul insaanka waa ka baxnay oo dhahay. Sababta oga baxnan wax kale maahan, waxay ka hor imaadeen waxaa loo yaqaana mucaadaat saamiya ama inay Yuhuudda ay faquuqayaan ay bilaabeen, sidaas daraaddeed oga baxnay. Marka waxaa arkaya mar walba sida u hadla Trump markii la qiimeeyo dunida iyo dalalka Carabta iyo hogaamiyaashan ay qiimeeyaan, waxay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiye sahyuuni inuu yahay, oo macnaha waxa bariga dhexe ka socdaba ninka hogaanka u yahay oo Ben Gvir iyo
Qayb ka mid a qoyskiisaaba ka mid a soo
Smotrich iyo Ben Gvir iyo Netanyahu inuu nolosha kusoo celiyey oo maalmihii u dambeeyey siyaasadda
macnaha ka sameynayeen.
Macnaha hoos uga socotay magacooda iyo siyaasad ahaan hoos laakiin Trump markuu imaaday iyo hadalladan hadda ay jeediyeen ay macnaha noqdeen dad macnaha hero ah.
Laakiin Trump markuu yimid kor Smotrich maanta uu hadlay, waxa uu yidhi, Xasanow, aragtida la xiriirta waxa la yidhaha dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaaba ah khatartaana waa soo xirnay. Sidoo kale hadda war baa ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Faransiiska. Waxay leeyihiin waynu kasoo horjeednaa qudhooda waxa meesha ka soconaya, waxayna khatar ku yihiin bay yidhahdeen qaanuunka adduunka. Shacabka Qasa in la barakiciyana waa mashruuc abuuri doona xasilooni darri bariga dhexe ka yimaada, sida telefishinka Aljasiira qaybta Carabiga uu qorayo. Waxay sidoo kale yidhaahdeen waa in la helo dowlad saddexaad oo hirgelisa in dowlad madax bannaan oo taxta ricaayad ay yidhaahdeen maamulka Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo in la helaa qudheeda muhiim ah. War-saxaafadeedkooda waxay sidoo kusii darayaan wax kasta oo qaanuunka caalamiga ah ka hor imaanaya ee la xiriira magaalada Qasa waa mid qudhiisa halis badan abuuraya. Arrimahaas markaad isu geyso iyo 30 qof oo maanta laga qabtay meesha la yidhahdo Difa Qarbiya ama Daanta Galbeed, waxaad moodaa in xaaladda Qase adduunka siyaasaddiisa ay go-aaminayso. Maanta wakaaladihii wararka ugu waaweyn adduunka ee Qase ee indhaha ku hayaan arrintan si gaar ah, xaggee ku dhammaan doontaad isleedahay?
Horta bartaas yar ee dunida ku taalo waxay ay ku tahay laf dhuun gashay qorshayaasha Maraykanka iyo Israel labadaba. Waxay ku tahay bar macnaha laf dhuun gashay ku tahay, sababtoo ah mashaariic badan oo waaweyn oo Maraykanka iyo ay rabeen Israel iyo in ay bariga dhexe ay ku qabsadaan meesha fashilisay waayo. Marka sidaas darteed marnaba ma aqbali karaan in ay Gaza macnaha kusii noolaato xaaladeeda loo daayo oo ay noqoto awoodda Xamaas mid ay maamusho. Xamaas naftirkeeda way ka hadashay arrintaas, way daraasaysay, wayna og tahay inaan macnaha ayaga inay maamulaan loo ogolaanaynin, laakiin waxay dhaheen waxaan ogolnahay anaga Dadka ka talinaya Gaza inay noqdaan dad Falastiiniyiin ah oo aysan dad kala noqonin. Marka dunida waxa waaye caalamka iyo Gaza waa maanta. Macnaha marka cid walbo Gaza taageerto waxay la jirtaa Gaza, cid walbo kasoo horjeedana waxay la jirtaa Israel la jirtaa. Marka waxay u muuqanaysaana ugu dambeyn cadaadisyada hadday bataan in Israel ay macnaha ka tanaasuli doonaan iyo Maraykanka labadaba inay macnaha ay kusii indha adkaadaan inay dadkaas macnaha ay dhibaateeyaan, ayadoo macnaha marka horeba ay xisaar ku hayeen, go'doomin ay ku hayeen, 16 sana ay go'doominayeen. Waxaa ogeedaa ka imaaday. Marka maantay Gaza waxaa u furan fursado badan oo ah inay dadkii dunida iyo qadiyadii reer Falastiin ay soo nooleeyeen, indhihii dunida ay haayaan, oo ay maanta gorgortan iyo miiska ayaga fadhiyaan oo ay dhahayaan waxaana ma rabna, waxaana waa rabnaa. Marka marnaba wax qoriga caaradiis lagu marsiin waaye in hadal iyo siyaasad lagu marsiiyo suuragal ma noqonayso. Reer Ghazana gabar yar oo hadashay waxay dhahday waxay lamid tahay Trump haddaan ku dhihi lahayn gurigaada ka bax, ma ka bixi lahayd? Sidaas daraaddeed annagana kama bixin.
Xasanow, war deg dega hadda soo dhacay. Aqalka Kremlinka Ruushka Vladimir Putin uu fadhiyo, White House-ka u dhigma, ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen mushkiladda Qase waa iyo Falastiin iyo Bariga Dhexe waxay annagu u aragnaa inay tahay laba dowladood. Waxay sidoo kale tilmaameen warka saxaafadeedka soo baxay, wax kasta waxay muhiim tahay in la ictiqaado mafhuumka siyaasiga ee Qaramada Midoobay ee ku salaysan arrimaha Bariga Dhexe ee aasaaska u yahay dhismaha laba dowladood, ay yidhaahdeen. Annaga haddii aan Ruush nahay taas ayaan xal ku aragnaa. Waxay sidoo kale hadalkooda kusii dareen, waxaynu maqalnay hadalka ku aadan Donald Trump in uu doonayo in dadka Qase ee dib usoo laabanaya mar kale halkaasi laga saaro, laakiin fikraddaasi waa mid aan la aqbali karin. Sidaas ayuu ninkii Vladimir Putin ay hadda qur-aan kula hadlaya uu soo qoray. Hadalkan Ruushka uu soo qoray ma muuqataa in la leeyahay Trump uu Qase adig keligaa go-aanka ma lihde, waa lagula leeyahay?
Ha, macnaha hadda sababtaan kuu sheegaya waxa waaye maantay waa markii ugu horreysay dunida oo gole kasoo horjeeda Israel iyo maamulkeeda ay dunida ka dhismaan, oo ilaa sideed dowladood ay ku mideysan yihiin oo ay codsanayaan in la joojiyo gumeystaha casriga, in la joojiyo oo Israel laga raro dhulkaas oo loo raro Donald Trump meesha raba ha geeyo, ama Canada ha geeyo, ama Greenland ha geeyo, ama Latin America ha geeyo, meesha raba ha geeyo.
Guatemala ha dejiyo.
Guatemala ha dejiyo hadduu rabo. Laakiin caqabada ugu weyn ay leeyihiin waxa waaye dadka dunida macnaha sida sax u fikerayo waxay leeyihiin dhibka ma ahan reer Falastiin ma ahan, dhibka waxa waaye dadka Israa'iiliyiinta ah ee jinsiyadaha kala duwan ee dunida laga soo aruurinayo oo calooshood u shaqaystayaasha ah oo aan macnaha wax isku haya aysan jirin oo aan lacagta ahayn in meesha la keeno oo ay meeshaas lagu abuuro.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a hadda waxaa mar kale qoraal soo saaray Scotland iyo dalka Ingiriiska qudhooda, waxay diideen arrinta Qase ka taagan. Marka waxay yidhaahdeen waxaan wax soconaya maaha. Waxaad moodaa ninkii Trump ahaa iyo Netanyahu in laf cad ay toobin ku hayaan oo xaaladooda is soconay. Waayahay, akhyaarta nala socota, wararkan iyo dhacdooyinkan iska soo daba dhacaya si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa. Xasan Qaraabiya aniga ayaan idiin taxliilin doonaa. Qase xaaladeeda waxay go'aamin doontaa jihada adduunka uu aadayo. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraada ood u heshaan kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.